Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdigumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ee ku sugnaa wadankaasi South Africa kana qeybgalayay shirka Midowda Africa ayaa waxay kulamo gooni gooniya la leeyihiin madaxda kala duwan ee Africa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmiya u furay kalfadhigii 35aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, iyadoo halkaasi ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo weliba cuqaasha deegaankaasi. Siyaasiyiin caan ka ah dalka Soomaaliya iyo weliba dad ah magac ku leh bulshada Soomaalida ayaa xisbi cusub kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: wadahadal ayaa waxa uu ka furmay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland, kuwaasi oo lagu dhexdhexaadinayo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen iyo weliba garabka kale ee kasoo horjeeda. Amuurtaasina waxaa lagu lafaguri doonaa dalkaasi Switzerland.